Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu dagaalka iyo colaadaha nabad ku beddelo. Qofna lama caburin karo, qofna lama khasbi karo. Dhammaan hablaha sharafta badan ee halka ka muuqda iyo wiilasha dhallinyarada xagga dambe fadhiya, mas-uuliyiinta xisbiga kala duwan oo musharaxu u horeeyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan quruxda badan ee halkaa lagu soo agaasimay ee hablaha reer Gabiley iyo dhallinyaradu loo qabtay ee ay go'aankooda iyo dareenkooda iyo shucuurkooda ku qaateen inay xisbiga Waddani ka qayb noqdaan, inay isbeddelka horta ka galaan oo dalku inuu isbeddelo hormuud ka noqdaan, in ay qancin weydo in loo hanjabo oo la khasbo. Waxaan leeyahay dadka reer Gabiley waa xor, sharaftooda iyo karaamadooda ay leeyihiin, iyagoo xora bay dhasheen, waxaana u damaanad qaaday xorriyaddooda dastuurka. Qof walba oo muwaadinina waa sidaa si la mid ah, xuquuqdiisa aasaasigaa bay ka mid tahay xorriyaddu. Qofna lama caburin karo, qofna lama khasbi karo, qofna aragti aanu qabin laguma dirqiyi karo. Xor baa u tihiin aragtidiinna. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu u hiiliyo inay dalka Somaliland qarannimadiisu meel marto oo taabo gasho oo la aqoonsado oo beesha caalamka ka mid noqdo, in dadkiisa uu ilaaliyo xorriyaddooda, xorriyaddooda asaasiga ah ee iminka aa arkaysaan in laydinku hanjabayo inuu meel mariyo ayuu Waddani u taagan yahay, inuu dalkan dhiso oo dhismihiisa iyo waxa weeye horumarintiisa ka qayb qaato oo uu dib u dhaca dalku dib u dhacay horumar ku beddelo ayuu doonayaa, uu isbeddelku qayb ka ah ama qaybta ugu mudana ee xisbiga Waddani inuu kala qaybsanaanta bulshada kala qaybsan tahay iyo khilaafka uu abuuray xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay abuureen ee ay dadka doonayaan inay isu bahlageliyaan inuu wadajir iyo midnimo ku beddelo ayuu doonayaa insha Allahu tacaala. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu dagaalka iyo colaadaha nabad ku beddelo ayuu u taagan yahay, oo uu hannaanka qabyaaladda ee ay u bixiyeen jeegaanta inuu giraan loo dhan yahay oo qof walba iyo qolo walba ay ka mid yihiin inuu ku beddelo buu doonayaa. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay oo doonayaa inuu meel mariyo ujeeddooyinkii loo aasay Somaliland, himiladii ummaddu lahayd inuu meel mariyo buu doonayaa. Dhammaantiin waxaan leenahay qof walowba u dhabar adayg, qof walowba u diyaargarow, halgankaa qayb ka noqo, dhagaha u jalaqsiin wixii waddada kaa duwaya. Dadka reer Somaliland xisbiga Waddani wuu walaalaynayaa, daraf ilaa darafna waa dad walaal ah oo wax wada leh oo isku mid ah oo reer Gabileyna anigu dadka reer Gabiley baa walaaladaya, gurigaygii weeye, waa dadkaygii, iyana laygama celin karo, anna laygama celin karo. Magaalo walbana waa sidaa. Xorriyaddiinna idinkoo qaba oo ra'yigiinna qaba ayaa insha Allahu tacaala ku soconaysaan. Xukuumaddu ee iminka idin joojinaysa ee ka cabanaysaan inay dariiqyada isu kiin taageen ee hablaha quruxda badan ka xishoon waaye waa kuwa aa aragteen ee inta wasiir hadlo. Bal hadda u fiirsada, wasiir xukuumadda ah oo kii daakhiligaabaa hadlay, wuxuu yidhi Xirsi baa inan xidhay, isaguna isma oge dhowr iyo 30 hablood buu xidha. Bal hadda dhowr iyo 30kii habloodna muu arag, inan buu xidhay buu leeyahay. Bal hadda aragtidaa idinkuu fiirsada, bilaahi calaykum, bal hadda u fiirsada. Iminka waa idinkaa ka cabanaya hablaha sharafta badan ee birmageydada ah aa leedihiin jidkaa la isu kaaya taagay. Waa waxaan Somaliland ka dhici jirin. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay sharaftiinna inuu ilaaliyo. Xukuumadda ciidankii Somaliland oo dhibaatada gaadhay aa og tihiin oo ay mas-uuliyaddeedii hayeen ayay waxay doonayaan inay idinka dhaadhiciyaan Waddani baa ka mas'uula oo Waddani waa shiciba mataladuu haya dalka, talada miyaa loo dhiibay? Maalinta la doorto Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani ayaana lagula xisaabtamayaa. Laakiinse beentiinnu meel gaadhi mayso. Bulshada reer Somalilandna way ka ilbaxda, oo bulshada reer Somaliland inaad waxaad samaysay cid ku eedayso waa ayaan darro, kaana dhegaysan mayso. Annaguna waannu soo jeednaayo, runtaannu kuu sheegaynaa, xaqiiqadaannu dadka taabsiinaynaa. Waa ta idin gubaysaa, waa ta idin taabanaysaa. Inantaa waxay tidhi Xirsi bay ka gubanayaan. Xaqiiqadaan taabtaayo way ka gubanayaan, kana dayn maayo ilaa la beddelo oo farteennu beddesho. Ilaa farteennu beddesho ka dayn mayno, isu taagi mayno, waaban mayno. Malaha waa ogeydeen intii aan mudaharaadaynay ay dadka doonayeen inay bajiyaan. Maanta waxa la soo gaadhay waa cayaaroo gebigeeduba fartuunbaa lagu codaynayaa oo wax lagu beddelayaa. Insha Allahu tacaala, qof walowba u diyaargarow xisbiga Waddani iyo musharaxiisa inaad soo saarto. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, sharaf iyo wanaag baan idinku ognahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.